Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde waxa uu ka mid yahay garoomada sameeya duulimaadyada caalamiga ee ku yaala caalamka, wuxuuna garoonka uu sameeyey horumar aad u xoogan labadii sano aynu ka soo gudubnay, waana mid ka mid ahi ilaha dhaqaalaha dalka, isla markaana ay ku tiirsan tahay dowladda Soomaaliya. Mashquulka garoonka ayaa waxa uu yahay mid maalin walba waxaadna ku arkaysaa shacab badan oo dalka imaanaya iyo weliba kuwa ka dhoofaya. Diyaaradaha duulimaadka sameeya ayaa saacad saacad u soo caga dhiganaya gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Sannada ka hor garoonka adeegiisa ma uusan gaarsiisanayn heerka uu maanta uu gaaray, wuxuuna sidoo kale uu ka mid yahay garoommada dunida, waxayna dadka qaar ay kuu sheegayaan inuu ka horumarsan yahay garoomo badan oo Afrika ku yaala, waana mid farxad gelisay dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka muddo ka maqnaa oo xilligaani u suura gashay in dalkooda ay dib ay ugu soo laabtaan. Waxaana la kulmay shakhsiyaad ka yimid qaaradda Yuruba, waxaana kala sheekaystay imaanshahooda Muqdisho iyo weliba qaabka uu yahay gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan.
Magacaaga sheeg.
Magacayga Xalwo Cabdiguuraa lay dhahaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay soo noqoshada waddankaygii oo saan u qurux badan aan ku soo noqday. Maasha Allaahi. Kanadaan ka imid.
Goormee dalka ugu dambeysay?
Adiga in yar howlgare walaalkay.
Abti u dhamee wada.
Horta sii wad adiga bahalka. Ha, afar baasaboor. Afar baasaboor waaye. Haddana waxaan bixinayaa waxa waaye waa ku faraxsan horta waddankayga imaashaha imaaday. Yacni muddo badan aan ka maqnaa horta, laakiin labadii sanoo dambe waa ku soo noqnoqonayay. Haddana yacni nidaam iyo sharci iyo dhulkii oo kala dambay ka dambe leh oo imid. Marka aad iyo aad aan uga faraxsanahay. Haddana nidaam dowladeeda jiro oo lacag fiiya iyo adduunya oo bixinayna inaan ajanabi nahaana loo sheegay laakiin.
Waagaag, haye, magacaaga sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xalimo Cabdi. Waddanka waxaan ka tegey 2003-dii.
Haye.
12-kii iyo 12-kii iyo labadii.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtaa, xaggee ka timid?
Waxaan ka imid waddanka Finlandi.
Vilna ka timid. Muqdisho dib ugu soo laabatay, garoonka Aadan Caddaa joogta. Bal ka waran jawiga?
Wallaahi jawigu waa fiican yahay. Muqdisho nadaab baa ka jira, dawlad baa ka jidha, dad oo mataqaanaayey aniga waxaan u jeedaa mataqaanaa nadaab dawladnimaan u jeedaa. TV-giinana waan ku mahadsantihiin waraysiga aad naga qaadeen airboortka dhexdiisa. Waan ku faraxsanahay. Dabadaha ku jira waxaan ugu baaqayaa waddankooda inay ku soo laabtaan, waddankooda ay dhistaan. Waddankii waa nabad, waa dawlad baa ka jidha, kala dambayn baa ka jidha. Mataqaanaa sharaf weyn buu noo yahay. Ilmahayaga inaan keennaan rabnaa. Ilmahayagana waxaan ugu baaqaynaa inay waddanka yimaadaan, wixii lacag haystaan ay maal gashadaan, waddankoodana ay yimaadaan.
Waan la soconnaa, internetkan ka aragnaa, waan maaragtay, waan eegnaa ST TV-ga, waa noogu jiraa channelkaas. Laakiin dee realka markaad aragtid wixii iyo markii oo laguu soo gelinayo mogta way kala duwan yihiin. Laakiin maasha Allaahi, haddii airportka la furo mar sidaan hadda uu yahay, waan ku faraxsanahay. Waa u sheegaa dadka kale inay yimaadaan Muqdisho nabad tahay, Muqdisho kaniin tahay.
Magacaaga sheeg.
Ayaan.
Ayaan, xaggee ka timid?
Canada.
Haye, goormee kugu dambeysay waddankaaga? Muqdisho goormee kugu dambeysay?
Well, what? Okay, but ma
Haddaa kugu horeyso. Ma aaminsanayd inay sidan ahayd?
My, it's beautiful.
Maxaa la yaabtay marka?
Well, like, what do you mean?
Markaad timid, maxaa isbedelay?
Oh, Oh, well, the airport's different. It's much nicer. I see they're building the new one over there, so it's more beautiful. And I can see progress being made.
Midkaas cusub la dhisayo ee dhawaana la dhammaystiri doonaa. Laakiin ka waran markaa Canada markaa joogtay, ma aaminsanayd Muqdisho inay imaan karto oo isbeddelkan u jiro?
Like, I knew it was going to happen. Everybody gets tired of fighting. I knew it was going to happen, and I go on the internet and I search for current pictures of Mogadishu, and I see the progress that's being made, and that's why I'm really excited to come here.
Hadda waxaad rajaynaysaa inaad magaaladii aaddo, soo ma?
Yes.
Ma ku faraxsan tahay?
Very. I'm very excited to see Lido Beach, to see all the beachfronts, the stores, the restaurants, everything that's being done.
Waa hagaag. Waxaad ii sheegtaa asxaabtaada kale ee Canada joogaan maxaa u sheegi lahayd?
Hadda diyaaradda raac, kaala imaada.
Diyaaradda soo raaca leedahay.
Yes, come down.
Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Cabdiqaadir.
Maxamed Cabdiqaadir, haye, xagee ka timid?
Waxaan ka imid Sweden.
Sweden ka timid. Ka waran magaalada Muqdisho iyo airportka?
Wallaahi muddo ay ugu dambaysay 20 sano.
20 sano kugu dambaysay. Ka waran marka, ma aaminsaneed magaalada inay airportka inuu saan u shaqaynayo, isbeddelka inuu jiro?
Wallaahi muddo ay ugu dambaysay, run ahaantii muddo ay ugu dambaysay. Marka xaaladda haddaan arkayna macnaha ma xuma run ahaantii. Waxbaa kala shaqaynaya.
Hawsha way socotaa.
Hawl baa socotaa.
Waa hagaag. Ka waran marka, dadaa waxay aaminsan yihiin dhibaato badan inay ka jirto magaaladii, ama markaad halkaa joogtay waxaad maqli jirtay Muqdisho waxaa ka dhacay dhibaata ka dhacday, iyo markaad timid hadda waxyaalaha kuu muuqda ka waran?
Wallaahi run ahaantii wax walboo dhacay waa qadar Illaahi aniga, laakiin xaaladda ii muuqata macnaha waa waddanka waa hagaagsan yahay.
Waddanka rajo waa leeyahay misleeda?
Rajo waa leeyahay, marba mar ka dambaysa waa ka sii raaynaynaa maaragta.
Tiimka kale ee asxaabta aad tihiin ee qurbaha jirta ka waran, ayaga maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi run ahaantii nin walba waddanka u dhashay wax waddankiisu dhaa ma jiro. Waddanka aad buu u fiican yahay in la yimaado, kaas waddankaana sharaftay ku jirtaa. Aadaan ugu faraxsana maanta inaan soo booqdo. Waxay la mid tahay anoo xajkii aada maanta.
Aad waa mahadsan, thank you. Haye, magacaaga sheeg.
Faadimo Kiin Calnuur.
Waa hagaag. Faadimo, xagee ka timid?
Sweden.
Waa hagaag. Ka waran magaalada Muqdisho ku soo laabatay, goormay kugu dambaysay?
Wallaahi magaalada Muqdisho waxaa iigu dambeysay 1992-dii.
1992-da kugu dambaysay. Waa hagaag. Waxaan kaa rabaa, haddaad timid diyaaraddan Turkish Airways ku timid, bal ka waran garoonka Muqdisho iyo isbeddel ka jiro?
Wallaahi bilaahi aad saan u malaynayna ma ahan. Markaan xagga joogno waa lagu saana lagu yaa cabsida i haysay markaan soo socday, hadda ima hayso. Waa ku faraxsanahay yaala faal.
Waa hagaag. Ayayaa waddaan filaya mise hooyo waay?
Maya, wallaahi waa caawinaa islaanta. Waxaan ku soo arkay diyaaraddaas ku soo baray.
Ayadana Yurub ay ka timid miya mise?
Waxay ka timid, maxaa la dhahaa, London.
London ay ka timid. Waa hagaag. Ka war hadda magaalada gelaysaa?
Absolute, magaaladan gelaya.
Barafkii iyo qabowgii iyo waa ka nasatay?
Hadduuba ihaayaaba qorraxda aan u baahanahay inaan meel galo.
Qorax goormay kugu dambaysay aad noocaas qorax noocan ku haysa inaad sidaan qoraxda ay kugu dhacdo?
Wallaahi wax fog aa igu dhaweystay meeshaan ma ahan, laakiin Boosaaso iyo Puntland meelahaasii waan tegey, laakiin Muqdisho waa u baahanaa qorraxdeeda.
Haddaa kugu horreysa miya mise horaa u timid?
Maya, Muqdisho 92-dii aa igu dambeysay.
Waaga waa hore ahayd, waa burbur badan jira ahayd. Ka warran isbeddel garoonka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa weeye runaantii waxaa weeye ziyaaradan ama booqashadan aan ku imid magaalada Muqdisho waxay ahayd booqashadii koowaad intaan adduunyada joogay. In badan ayaan rajo weyn ku lahaa inaan soo booqdo magaalada Muqdisho. Isbeddel weyn ayaa ka muuqda marka la fiiriyo airportka iyo magaalada dhammaanteed. Marka la fiiriyo, run ahaantii waxaad moodaa in ifafaallo fiican ummadda Soomaaliyeed oo soo muuqato, inkastoo talooyin fiican u jeedinayo qolyaha airportka iyo maamulka inay ku sii dadaalaan, maadaama airportku yahay waajahada koowaad ee caalamka kula hadlayno, inay naga qurxiyaan oo ku sii dadaalaan juhuudda iyo dadaallada hadda ay wadaan ay sii fidiyaan.
Waa hagaag. Xagee ka timid adiga?
Anigu waxaan ka imid, arday waxaan ka ahay dalka Suudaan, halkaas oon ka wado darajada magisterka qaanuunka Jaamacadda Zaciim Al Azhari.
Waa hagaag. Fasaxaagaa kuu dhammaadaan filaya, dib aa u laabanaysaa?
Fasaxayga gabagabaada isii maraya, haa. Waxaa weeye waxaan hadda ku rajo weynayaa inaan ku laabo dalka Suudaan oo ka imid, halkaasaan sii wadayo darajadeedii magisterka iyo waxbarashadii.
Aad waa mahadsantahay.
Inta badan duulimaadyada ayaa ah kuwa u kala baxa qaaradaha Yurub, Afrika, Asia iyo gobollada dalka Soomaaliya, taasoo ah mid ka mid ah horumarada uu gaaray garoonka Muqdisho oo 24kii sano oo ka maqnaa saaxada caalamka, balse maanta isbeddel lala yaabo ayuu sameeyey. Qaar ka mid ahi dhallinyarada ka shaqaysa garoonka ayaa siyaabo kala duwan ula hadlay.
Haye, magacaaga ii sheeg.
Magaca waxaa la yidhahdaa Axmed Xasan Maxamed.
Haye Axmed, maxaad qabataa adiga? Shaqooyinkaaga waa maxay, ii sheeg.
Waxaan qabanaa shaqooyinka hadda ka socdo aeroboortka Muqdisho, sida baakimida diyaaradaha ayaan howlahaasaan qabanaa, diyaaradahan baakina.
Haye, ka waran shaqadan adiga see kusoo baratay cilmigan diyaaradaha in la baakimo, lala hadlo markay kici rabaan, baakin la sameeyo, see ku baratay?
Waxaan ku bartay aeroboortka Muqdisho gudihiisa aan ku bartay, train adiga 6 bilood aan qaadanay. Waxyaalahaasaan ku baranay, meelahaasaan ku baranay. Waxaa naga caawiyey shirkadahan Kaarmiya Muqdisho.
Waa hagaag. Ka waran markaad fiiriso shaqadan aad haysid, aad garoonka aad ka shaqaynayso, subaxii shaqada soo gashaa, xilli dambana ka baxdaa, ma jiraan dhibaatooyin aad kala kulanto baylodyada diyaaradaha wada?
In badan, in badan way jiraan. Qaarkoodna waan cabasho aan ka gudbinaa si macnaha ay nala socdaan, nalala shaqeeyaan.
Cabashooyinka waa maxay? Waa dhibaatooyinka ugu badan aad kala kulanto maxaa ka mid ah?
Inay macnaha ay raacaan marshaalka, ama waxaa la yidhahdaa kuwan marshaal ama hage. Marka si ay si wanaagsanna u raacaan ama qaabka marshaalka uu doonayo inay macnaha following ku sameeyaan raacaan, ma fahantay?
Wallaahi dhanka lacagaha way badan yihiin qaababka loola macaamilo diyaaradaha. Inta badan waxay u badan yihiin qaarkood cash, qaar waxay ku dhiibaan toban toban beri, qaarna waxay ku dhiibaan by credit oo inay akoon ay kusoo shubaan, lacagaha lagula kala wareego by account. Qaababkaasaan lacagaha uga qaadnaa oo la macaamilna. Qaarkoodna isla markaas on timekaas ee diyaaradda soo degto aan lacagta cashka looga qaadaa.
Diyaaraddu markay ay timaado imisa laga qaadaa lacag ahaan?
Wallaahi diyaaradaha horta way kala weeyiin, isku tan maahan. Diyaaradda normally ku ugu yar afarta tan ah meelahaas oo kalea, diyaaradda markay ugu yar tahay 700 wax noocaasaa laga qaadaa. Diyaaradaha waaweyn oo kalea waa 1800, 1200. Hadba diyaaradaha qaar navigation iyo landing iyo wax saasa aan laga qaadinaa jiro. Marka hadba diyaaradda waxa ay tahan kula macaamilnaa.
Waa tahay. Diyaaraddu marka ay garoonka ay fadhiso, intay garoonka ay fadhiso ma ama hadday habeenkii ay baryayso kale, ayadana see loola macaalmilaa?
Wax kale maan, diyaaradda hadday habeenkii seexanayso oo kale wax la yidhaahdo parking night oo kalea laga qaadaa. Just intaasoo keliya, kuwa kale ee lacagaha laga qaada ay dheer tahay. Wax kaloo hadda ziyaadaha oo kusoo macnaha kusoo kordhaya haba yaraatee ma jirto.
Waa hagaag. Garoonka isbeddel weyn ayaa igaga muuqda. Adina waxaan filaya muddaad ka shaqaynaysa, bal isbeddelkan muxuu kusoo kordhin karaa kula tahay?
Wallaahi horta waddankan sida normalka adigaba waa ogtahay, 24 sano burbur iyo dhibaato ku jiray. Hadda waxaan rajaynaynaa mar dhow terminalkeenan cusub inuu noo soo gabagaboobo. Marka farqi weyna horta u dhexayn doona oo ah dhanka maxaan ku irahdaa sida hadda qeybahan aan ku shaqeyn oo kale waa qeybo aad u mashquul badan. Qofka waxaa laga yaabaa mararka qaar xataa in uu shoogo, uu la yaabo buuqan iyo sawaxankan la kala tuuro, ciriirigan, jaamkan faraha badan leh. Laakiin marka insha Allah loo guuro terminalkaas cusub, waxaa dhici doonta in dadka si nidaam lana loogu sheego in ay safgalaan, isnidaamiyaan. Wuuna ka baaxad wen yahay qalabkoo kale, qalab casri ah oo adduunka la jaan qaadayo kale inaan soo dhignaa la rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka kolley farqi weyn aa u dhexey marka la yidhaahdo kan oo kale iyo marka loo guuro kan cusub.
Jenaraal Gafo waa taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsadaha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Bil 15 sacabka ma qarin karo. Garoonkan Muqdisho Aadan Cadde wuxuu gaaray meesha ugu sarreysa, wuxuuna ka sarreeyaa garoomo badan oo Afrika oo maanta ah. Kow, dadka Soomaaliyeed ama dadka ajnabiga oo ka dhoofayo mana lagu dhibo, mana lagu dhibaateeyo. Qof walbana xaqa uu leeyahy wuxuu ku helaa si sahlan, hadduu Soomaali yahay iyo hadduu ajnabi yahay. Laaluushna lagama qaato. Saaka markaan arkan waxaan ku daaya aniga dadka dhoofayaasha, kuwa soo degayo iyo kuwa baxaayo, waxaana dhahay iyaga soo wareysta haddii dhibaato aeroboorkan markay tegayaan iyo marka ay soo gelayaan intay dhibaato ku qabaan. Adinka waxay idin duman adinka og, aniga ma ogi, kama warqabo, laakiin aniga intaan ogaan marka idinkaaga sheekeynaya. Garoonkan wuxuu ka soo bilowday meel ebera.
Maantana waxaa iska fool xumaado, dhismahana iska xumaado hadda aan ku jirno intaan midka cusub loo guurin, laakiin haddana wuxuu qabtaa shaqada ugu adag ee garoon kasta ku yaala dunida ay qabato. Wuxuu ku shaqeeyaa electronic. Qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo ajnabiya ee dalkan soo galay datadiisa la hayaa, maalintuu soo galay, maalintuu ka baxay, maalintuu soo galay, maalintuu ka baxay. Kuwa wiig lagu baxaan oo wiig lagu soo galaan, sometimes waxaa arkaysaa 20 goor nin sii baxay, 20 goor soo galay iyo sawirkiisi. Taas macnaha horumar waa la gaaray. Dadkana aan lagu dhibine si sahlan sida caalamkaasoo kale loogu sameeyo. Dalka waagi hore ajnabiga nala joogo wuxuu ahaa jiray ajnabi amba dowladda u joogo amba safaarada u joogo. Maantay in waddanku uu horumar gaaray, dalka horumar gaaray, aeroboorka la aaminsan yahay, waxaa markhaati ka ah ajnabiga joogo dalka. Hadda waxaa joogtaan ku haynaa 160 hay-adood oo ah, maxaa la dad private, amba ajnabi ha ahaadaano, amba Soomaali ajnabi hasku ahaadaano, amba Soomaali gaar ha ahaadaano, ajnabi u shaqaynayo. Dadkaas ajnabiga ah aan maanta 160-kaas dadka joogo ajnabiga waa 950 qofood waay. 950-kaas qof, qof kasta wuxuu leeyahay gal magaciisa ku yaallo, dhalashadiisa ku taallo, waktiguu soo galay, waktigay ka dhacayso, wixii inta la siiyey, goortay ka dhammaanayso. Wuu kontaroolan yahay. Wuxuu xaq u leeyahay markay ka dhacdo muddo 2 maalmooda. Wixii 2 maalmood ka badan waxaa ku soconayo ganaax maalintii $10 ah.
Halkani waa dhismaha cusub ee terminaalka garoonka uu yeelan doono. Waa uuna ka duwan yahay terminaalka hadda uu garoonka uu ku shaqeeyo, waxaana loo dhisayaa standard caalami ahi. Shaqo badan oo xilligani gacanta lagu qabto waa ay istaagi doontaa marka gacanta laga qaado dhismahani ama la dhammeeyo, waayo shaqada waxaa inta badan qabanayo mashiino. Waxyaabaha terminaalkan cusub uu qaban doono waxaa laga xusi karaa iyadoo aysan is arki karin rakaabka gobollada aadaya iyo weliba kuwa dalalka shisheeye aadaya, waxaana gacanta ku hayo shaqaalo Turkish ah iyo weliba kuwa Soomaaliya. Taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Gafo, ayaa ii sheegay waxa laga sugayo terminaalkani cusub.
Qaybtaas qayb casriga waay, aeroboorada casriga ee maanta dunida ku taallo ayay la mid tahay. Hadda waxaan ku shaqeynaa, waan u malaynaa, bixitaanka dadka baxayo afar boot, kuwa soo gelina afaraan ku shaqeynaa, sababtoo ah dhismaha ayaan ma noo ogoleen intaas ka badan meel noo geli male. Marka lasma garab saari karo, waa inay isgarab yaalaan. Laakiin midaan cusub ya sideed boot oo ah, maxaa la yidhahdaa, bixitaana ya iyo 10 boot oo soo gelitaana ayay leedahay. Iyo haddana ayadii oo kasii hadda haddii local tahay, haddii international tahay, hal meelaan wada marinaa. Laakiin tan waaba si kala go-an tahay. Internationalkina waa gooni, waa ka go-an yahay, localkina waa gooni, waa ka go-an yahay. Marka waaba la kala nafisayaaba hadda, sababta wixii international, wixii national halkaanay wada maraan, laakiin hadhow ma wada marayaan, laba meelay wada marayaan. Inaad soo aragteen u malaynayaa. Marka waa laga baxayaa caririgan hadda lagu jiro.
Shacabka, dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa aad ula dhacsan qaabka shaqo ee garoonka, iyadoona ajnabi badan ay dalka ay soo gelayaan. Xildhibaan Nuux waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed.
Waa arrin runtii lagu diirsan kara maanta in maaragtay oo Axada bishan ay tahay 7, 2014, Aan runtii indhahanaga ku arkayno, anagoo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa iyo maaragtay movementiga ka jira ee garoonka Aadan Cadde International Airport, taasoon ka markhaati kacayno dadka faraha badan ee imaanaya ee maxaan ku rahdaye caasimaddii ka imaanayo maaragtay dalalkii qurbaha, ganacsato iyo aqoon-yahano iyo diaspora iyo maxaan ku rahdaye isugu jira, taasoo indhahanaga aan ku arkayno sida xawliga leh ee uu ku socdo ama movementiga ka jira airportka Aadan Cadde International Airport, oo aan qirayo in dadkii ay in badan isu soo xilqaamayaan inay dalkii imaadaan, maalgashtaan, shaqooyin u yimaadaan, isla markaana contribution ay ku kordhiyaan mujtamaca Soomaaliyeed oo runtii dhowr iyo 20 sano ay ka jireen maxaan ku rahdaa burbur iyo maxaan ku rahdaa deganaansho la'aan siyaasadeed.
Ka waran marka ganacsatada iyo weliba dadka shisheeye isbeddelka garoonka ka jiro, dhismaha oo kale markay noqoto?
Runtii waxaan runtii ka mahad celinayaa isbeddelka dhinaca dhismaha oo terminal weyn ee hadda shirkadda Favori ee gacanta ku haysta Turkishka. Waxaa kaloo maaragtay runtii aan bogaadinayaa dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha kala duwan ee caalamiga ee imaanaya, oo runtii haddaba aan u jeedno inay Turkish Airways iyo maxaan ku rahdaa diyaarado badan oo East Africa, Somalia Airline and Africa Express iyo Juba Airways iyo dhammaan shirkado fara badan iyo kuwo kaloo fara badan oo magacooda aan xusi karin inay haddaba naftarkeeda ku sugan yihiin airportka, dad badan ay baxayaan, dad badan ay soo degayaan, isla markaana dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal, dad mas'uuliyiin heer caalami ah iyo Qaramada Midoobeyba inay maxaan ku rahdaa dhammaan ay ku leeyihiin dhaqdhaqaaqa ka socda airportka international.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Muuqaalka Bulshada toddobaadkan intaasi ayaana ku soo gebagabaynayaa, inagoo barnaamijka aynu ku soo qaadanay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho iyo weliba terminaalka cusub ee dhowaan la furi doono. Waxaana barnaamijka idila socodsiinayey anigoo Salmaan Jamaal Siciida, dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa qaabeynayay Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Moqosle. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa asxaabta barnaamijka gacan ka geysatay inuu kaaba galo. Intaan barnaamij kala mid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.